Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay wadaan howlgallo adag oo lagula dagaalamayo falalka anshaxumada ah ee lidiga ku ah dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida iyo diinta Islaamka, iyadoo markaani gacanta kusoo dhigtay eedeysanayaal ku eedeysan in muuqaallo anshaxumo ah ay ku baahiyeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa war qoraal ay soo saareen ku sheegeen in gacanta lagu soo dhigay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo muuqaallo anshaxumaha ku baahiyey baraha bulshada. Waxayna sheegeen in dhalinyaradani lala tiigsan doono sharciga, tallaabo adagna laga qaadi doono, maadaama falal aan wanaagsanayn ay ku baahinayaan baraha bulshada. Sidoo kale booliska ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan wakhtigani dhalinyaro kale oo xadgudub kula kacay gabar Soomaaliyeed oo ku sugneed goob lagu soo dhaweynayey gabar caan ka ah baraha bulshada, halkaasoo dhalinyaradu si aad u foolxun ugu xadgudbeen gabadhaasi, iyadoo meel fagaaraha la joogo muuqaalana laga duubay. Dhacdadaas oo bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falcelisay, si aadana looga xumaaday, ayuu boolisku sheegay raggii ka dambeeyey in lagu raad joogo, cadaaladana la horgeyn doono. Waxaana markaasi boolisku ay bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsadeen cid walba oo og ama meel ku aragta raggaasi in si deg deg ah ay ula soo wadaagto booliska, si gacanta loogu soo dhigo, cadaaladana loo marsiiyo. Taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba la joojiyey soo dhoweynta loo samey jiray tiktokarada, youtuberada ama shakhsiyaadka caanka ah, isaga oo tilmaamay in aan laga yeeli doonin dhalinyarada inay isugu imaadaan goobo noocaas ah oo dhaqan xumo intaa la eg ay ka dhalan karto. Dhacdadan loo geystay gabadha Soomaaliyeed ayaa waxay noqotay mid aada loogu xumaaday, maadaama gabadhu ay ku xadgudbeen rag manaxayaala. Waxaana bulshada Soomaaliyeed boolisku ay ka codsadeen in gacanta lagu soo dhigo dhalinyaradaas dhaqan xumada intaa la eg ku kacay, lana marsiiyo cadaaladda.